Kula wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey kuliciyaareedda aad u xiisa badnaa oo la wada sugayay. Taageerayaasha naadiga Manchester United iyo Manchester City ayaa markaa la ciyaaray. Kuliciyaareedka waxaa la islahaa naadiga Manchester United waa lagu kala bixi doonaa, laakiin Manchester waxay la soo baxday, waxaa leeyahay, awood aan la ogeyn ayay la soo baxday naadiga Manchester United. Micyo libaax ayay markaa yeelatay, maadaama naadiga Manchester City oo kaalinta labaad horyaalka kaga jirta ee dhinaceeda dhulka dhigeen, dhinaceeda ayaa dhulka la dhigay. Banooni qurux badan ayay soo bandhigeen Shayaadiinul Xumra naadiga Manchester United. Waxaa leeyahay Red Devils waxay iska dhigtay inay tahay naadigii markaa la yaqiinay ee garoonka Old Trafford iyo sidoo kale horyaalka Premier Leagueaha ka ciyaari jirtay. Manchester waxaa leeyahay Michael Carrick waa lagu baga ayaa la dhihi karaa, maadaama ninkana wacdaro uu ku bilowday bilowgiisa. Ma ahan ayaa leeyahay Danny Fletcher, ma ahan ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Carrick haddii lagu dhaafo naadiga, waxaa leeyahay seer wadadiisa waddo ka wanaagsan inuu qaado ayaa laga yaaba. Banoonigoo soo bandhigay, kalsoonida uu ku ciyaarayay waa la yaab, walow koobabka seer uu qaaday uu ka daba tigi karin oo macalinkiisa markaa ahaa. Haddana waxaa leeyahay Michael Carrick wuxuu markaa noqday mid la yaab leh, banooni la yaab leh ayuu soo bandhigay. Xidiga ka soo laabtay xulka waddanka Cameroon Mbeumo 7 gool ayuu xilli ciyaareedka markaa ku hogaaminaya guud ahaan ciyaaryahanada naadiga Manchester United. Xidiga lagu magacaabo Dogo ayaa isagana goolka labaad markaa ka dhaliyay naadiga Manchester City. City waxay gaarta ayaa leeyahay Philip Foden iyo xidigo kale inay markaa ku carooto oo garoonka markaa ay ka bixiso. Ninka lagu magacaabo Pep Guardiola uma wanaagsaneen kula ciyaareedkaas. Manchester waa iska baashaashay, banooni qurux badan waa iska dheedheelayeen, walow Bruno gool laga diiday oo la leeyahay haatan waxay haysataa laba badis ayaa leeyahay lixdii kulan ee ugu dambeysay naadiga Manchester United. Inta kale mar barbara ayay galeen, inta kalena waxaa badinaysay naadiga Manchester City. Sidaa awgeed waxaa leeyahay Manchester waxay u muuqataa haddii waddadan ay kusii socoto, walow kulamo kulul marka ay iska sugayaan naadiga Old Trafford ku ciyaarta, waxaa leeyahay laakiin naadiga lagu magacaabo Manchester United waxay ku socotaa wadadii wanaagsaneed ayaa leeyahay. Haddeeba City ee tuntay, naadiyaasha kalena waxaa leeyahay waxay noqonayaan ayaa leeyahay waa babinaysaa, biyo la cabayo oo kale ayay markaa u noqonayaan. Haddii aan fiirino, waxaa leeyahay guuldarro ay soo gaartay naadiga Manchester City waxay sababaysaa hoosudhac markaa ku yimid. Haatanba horyaalka waxaa lagu hogaaminayaa 7 dhibcood. Naadiga lagu magacaabo Arsenal ayaa markaa ku hogaaminaysa. Arsenal qudheeda waa iska baabaashaalaysaa, laakiin waa la arki doonaa halka markaa uu ku dambeeyo horyaalka, walow 7 dhibcood markaa lagu hogaaminayo. Kulankii Nottingham Forest haddii ay ka faa'iidaysan lahayd naadiga lagu magacaabo Arsenal, waxay noqon lahayd ayaa leeyahay kulan kale oo faa'iido markaa ugu jirta. Haddaba aan fiirino, naadiga Arsenal ayaa la ciyaartay naadiga Nottingham Forest. Nottingham Forest 0-0 ayay markaa wada galeen. Naadiga lagu magacaabo Tottenham, naadiga lagu magacaabo Nottingham Forest 0-0 ayay ku celisay, walow xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz uu iska kaagacsan yahay ayaa leeyahay. Xidigaasi isaga wuxuu noqonayaa xidigaha markaa ugu wanaagsan. Kulamadii ugu dambeeya ayuuna isbeddel markaa sameeyey. Haddii aan fiirino naadiga Liverpool barbara ayay markaa gashay, walow xidigeeda Wirtz oo markaa aad u kaagacsan yahay, waxaa la dhihi karaa waa xidiga aad u wanaagsan. Horyaalka Premier Leagueaha 50 dhibcood naadiga Arsenal ayaa ku horkacaysa, 43 waxaa iska leh naadiga lagu magacaabo Manchester City. Farqiga u dhexeeyana waa 7 dhibcood. 7 dhibcood oo Arsenal laga jaro iyo qaab ciyaareedka ay u ciyaarayso waa waa kale oo barya ayaa leeyahay, maadaama isbeddel muuqda Mikel Arteta oo sameynaya. Sanadkana waxaa loo saadaalinaya horyaalka Premier Leagueaha inay markaa ku guuleysato. Kulan ka tirsanaa horyaalka waddanka Spain ay markaa wada ciyaareen naadiga Real Madrid iyo sidoo kale naadiga Levante. Real xalayto waa ay badisay, 2-0 ayay markaa kaga badisay. Waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Rabiot isagana waxaa leeyahay wuxuu qabsanayaa waddo guula, walow tababarahana laleeyahay laguma sami doono xilli ciyaareedka inta ka harsan inuu haayo ayaa laga yaabaa naadiga Real Madrid, sida Florentino Perez hore u sheegay, maamulka markaa u sheegayo. Laakiin waxaa leeyahay naadiga Real Madrid isbeddel muuqda ayaa markaa lagu samayn doonaa. Barcelona waa ciyaari doontaa, meel ayay u fadhidaa naadiga Real Sociedad ayayna markaa la dheeli doontaa. Kulan ciyaareedkaas isagana isha ayaa lagu hayaa, walow dhibcooye marka ay ku hogaaminayso horyaalka.
Iyadana kor markaa loo eegayo. Waa la arki doonaa Barcelona haddii ay baashaali doonto. Waxaan xasuusanaa inay baashaashay naadiga lagu magacaabo Manchester United oo City laga yaabsaday. Ma Manchester United mise naadi kale ayaa markaa ciyaaraysa caawa? Wax lala yaabo, waa iska qusquslayin xidigaha garoonka Old Trafford. Waxaa lala yaaban yahay ma naadiga waxay diidanayeen tababaraha. Banooni la yaabla ayay markaa soo bandhigeen naadiga lagu magacaabo Manchester United. Isbeddel muuqda ayayna markaa samaynayaan kulamadii ugu dambeeyey sida markaa muuqato. Waa la arki doonaa guulaha haddii ay kusii socon doonaan iyo haddii kaleba. Guud ahaan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagtana waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.